Wasaaradda shaqada ee dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in tirada caruurta da'da yar ee ka dhex shaqeeya gudaha Maraykanka ay sii kordhayso tan iyo sanadkii 2015-kii. Inkastoo tirada ay ka yar tahay intii ay ahayd 20 sano ka hor, haddana khubarada ayaa aaminsan in ay koritaankani uu dhibaato keenayo. Maxim Moskalkov ayaa warbixintan diyaariyey, waxaa inoo soo jeedinaya Jacfar Kuukay.
Horaantii bishan, wasaaradda shaqada ee Maraykanka ayaa ganaaxday sharikadda McDonalds ee gobolada Kentucky, Indiana, Maryland iyo Ohio, kadib markii ay ogaatay in sharikaddu ay si sharci darraa ku shaqaalaysiisay 300 oo carruura. Magaalada Louisville ee gobolka Kentucky, laba carruura oo 10 jiro ahaa ayaa mararka qaar shaqayn jiray ilaa 2da saqda dhexe kadib, iyada oo midkood uuba ka shaqayn jiray qaybta waxshiilidda, isagoo aan lacag dheeraada la siinaynin, sida ay wasaaraddu sheegtay. Sanadkii hore, warfidiyeen waxbaara oo ka tirsan Reuters ayaa ogaaday caruur ay qaarkood 12 sano da'doodu ahayd oo ka shaqaynayay afar dukaan oo qalabka baabuurta u samayn jiray sharikadaha Hyundai iyo Kia. Baaris uu isaguna sameeyey wargeyska The New York Times ayaa lagu ogaaday shaqaalaysiin caruur oo sharci darro ah oo ay sameeyeen sharikadaha qalabkaa siiya sharikadda Ford, General Motors, J. Crew, Walmart, Target iyo Whole Foods. Si guud, sanad miisaaniyeedkii 2022-kii, wasaaradda shaqadu waxa ay diiwaan gelisay 688 kiis oo caruur ku shaqaynayay xaalado iyaga khatar ku ah. Waxaan ka hadlayaa sida in laga shaqeeyo warshadaha hilibka baakadeeya, kuwa saqafka guryaha, qodidda godadka miinshaarta iyo waxyaabaha qarxa. Wasaaradda ayaa ogaatay in warshadda hilibku ay ilaa 2019-kii caruurta shaqaalaysiinaysay.
Young kids.
Khubarada ayaa sheegay in socdaalku uu yahay sababta koowaad ee kor u kaca shaqaalaysiinta carruurta labadii sannadood ee lasoo dhaafay. Wasaaradaha caafimaadka iyo adeega bulshada ayaa diiwaan gelisay ilaa 250,000 oo caruur muhaajiriinta oo Maraykanka soo galay iyaga oo aan waalidkood la socon.
Those kids are desperate for jobs and for income to send back to Central America and Mexico.
Carruurtaasi waxa ay baahi badan u qabaan shaqooyin iyo dakhli si reerahoodii bartamaha Ameerika iyo Meksika ay lacago ugu diraan. Sidoo kale waa in ay bixiyaan lacagtii magafayaasha. Sida cad, sharciyadii loo dejiyey ka hortagga shaqaalaysiinta carruurta maanay shaqayn.
And procedures they had adopted to protect against child labor clearly, they weren't working.
Sida laga soo xigtay ururka fursadda shaqaalaha beeraha, ilaa 4000 ilaa 5000 oo carruura oo da'doodu ay u dhaxayso 12 ilaa 17 ayaa ka shaqeeya waaxda beeraha. Gobollada qaar ayaa ogol carruurta 10 sano ka weyni in ay beeraha ka shaqayn karaan. Intaasi waxaa dheer in wasaaradda shaqadu ay ogaatay in beeraha aanay qaban qaar ka mida sharciyada mamnuucaya xaddiga saacadaha ugu yar iyo saacadaha dheeraadka ah.
We have exemptions.
Waxaa jira waxyaabo aanan ku jirin sharciga halbeegga cadaaladda shaqada. Kuwaasina waxa ay carruurta 12 jirka u oggolaanayaan inay shaqeeyaan saacado aan xadidnayn.
Missing school.
Meki iyo Berkowitz ayaa intaasi ku daray in caruur badani ay shaqooyinkoodii uga tageen sababo la xidhiira baarista wargeysyada, carruurtaas oo marka dambe qabta shaqooyin kuwii hore la mida baahida lacageed ee ay qabaan aawadeed. Marka aan ka fikirno carruurta ugu nugul, waa inaannu isweydiinnaa sababta ay carruurtu ugu baahan yihiin in ay taakuleeyaan naftooda iyo qoyskooda, iyo waxa aan ka samayn karno in aan u gaarno gunta ah waxa keenay in carruurta ay shaqooyin khatara qabtaan. Sida laga soo xigtay xarunta qaran ee carruurta saboolka, tiro ka badan 11 milyan oo carruura ayaa dalkan Maraykanka ku nool waxa ka hooseeya heerka saboolnimada.